Xildhibaan Maxamed Axmed Cali Haykal oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso ee ku soo baxay codka shacabka ayaa deegaanka Kalabayr oo ah deegaan doorashadiisa maanta geeyey 100 geed oo loogu talagalay cagaarinta deegaanka, laguna beerayo goobaha shaarica ah, laamiga, wadooyinka waaweyn iyo xaafadaha si kor loogu qaado bilicda iyo quruxda deegaanka, isagoona ku wareejiyey guddoonka deegaanka, waxgarad, dhalinyaro iyo haweenka. Waxaana ku helinayay safarkan ee maanta ku tageen deegaanka Kalabayr kuna wareejinayeen dhirta Xildhibaan Cabdiraxmaan Hayaan Siciid iyo Cabdulaahi Nuur oo ah guddoomiyaha deegaanka Yalho ee degmada Boosaaso. Xildhibaan Maxamed Axmed Cali Dalaqo ayaa bulshada kula dardaarmay in la ilaasho dhirtan, loona baahan yahay in la xanaaneeyo, cid walba oo loogu beero gurigiisa ama waddada ku beegana lagula xisaabtami doono.
Waxaanu deegaanka Kalabayr ee degmada Boosaaso soo gaarsiinay dhir dhan 100 geed oo aan ka xildhibaan ahaan deegaanka aan ugu deeqay. Sidaad la socotaan, bilicda waxyaalaha kow ka ah oo deegaamada lagu qiimeeyey waxaa kow ka ah waa dhirta. Waxaan ugu hormariyey baahiyaha deegaanka in deegaanku helo dhir ku filan oo ah feeska ugu horreeyey oo ah 100 geed. Waxaan rabnaa dhirtaas waxa weeye in xanaaneynteeda, hadday noqon lahayd inay helaan biyo ku filan inta ay korayaan, hadday noqon lahayd in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo waxyaalaha waxa weeye dhiba oo dhan, sida waxa weeye xoolaha oo aad ogtihiin dhirta markay waxa weeye soo korayso inay dhibaato ku yihiin, in laga ilaaliyo. Reer Kalabayr waxaan leeyahay dhirta waa idinku deeqay, laakiin waxaa laydinka rabaa dhirtaas inaa ilaashataan. Feeska dambe waxaa dhir ku helaysaan markaan arko dhirtii hore aan u keenay deegaanka ka muuqata, hadday noqon lahayd shaariciyada magaalada, hadday noqon lahayd guryaha, hadday noqon lahayd meelaha muhiimka ah sida iskuullada iyo goobaha caafimaadka iyo masaajidda. Waxaa laydinka rabaa dhirtaa inaa ilaashataan. Feeska ugu horreeya waxaan uga dhigay, waxaan rabaa markii deegaanka Kalabayr la hormarayo inuu noqdo deegaanka ugu bilicda oo ugu quruxda badan deegaanada Puntland. Sidaad ogtihiin, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii halkan aad ku doorateen 25-ka bishii May 2023. Waxqabad baa runtii iga sugaysaan. Tani waa hordhicii ugu horreeyey.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Hayaan ayaa dhankiisa sheegay golaha deegaanka cusub ee bulshadu soo doorteen inay wax badan ka bedeli doonaan baahiyaha ka jira deegaanada.
Saaka hiirti waa beri waxaa ololaha nadaafadda ee Boosaaso ku bilownay iyadoo ayna horkacayaan guddoonkii degmada, agaasinkii bulshada iyo guddoonkii xigeenkii. Maanta oo gelinka dambe ah oo wejigii labaad oo bilicda ahna, waxaan halkan kaga qayb qaadanaynaa Xildhibaan Haykel oo deegaan doorashadiisii ku wareejinaya bilicdan 100 geed oo geedaha kan loo isticmaalo bilicda sida caadiga ah. Waxaan rabnaa deegaanka Kalabayr, xildhibaanku waa wareejiyey wixii aad xaq ugu lahaydeen oo ahayd inuu idin adeego. Adeega dhammaystirkiisa idinkaa laydinka rabaa inaad ilaashataan, inaad si fiican usii beertaan, inaad bilicda deegaanka ka shaqaysaan.
Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Kalabayr Cabdiqaadir Cali Dalaqo, haween, dhalinyaro ayaa dhankooda ka mahad celiyey dhirtan maanta lasoo gaarsiiyey.
In waxqabadkii ugu horreeyey in meeshaan Kalabayr magaranaysaa la keeno, xildhibaanka Maxamed Axmed Cali iyo xildhibaanka kale oo waxa weeye Boosaaso Cabdiraxmaan Hayaan waa ka guddoonnay dhirtaas ay keeneen Kalabayr. Insha Allahu bismillaahi kariim, waa waxqabadkii koowaad. Halkan waxaa mahad uga naqaayaa oo kale xildhibaanada waxa weeye 33da ah iyo guddoomiyahooda, maxaan ku rahdaa, Cabdifataax Shanle. Qabad wanaagsan weeye, qof iyo codkii waanu ka faa'iidnay.
Alxamdulilah, mahad waxaan ugu celinaynaa khiyaarinta noo keentay dhirtan oo ah bilicdii magaalada inaanu beeranno, harsanno, intifaacsanno.
Annagu haddaan nahnay ururka dhallinyarada horumarinta deegaanka Kalabayr, dhirtaa waa kala wareegnay xildhibaanka, waxaana ku beeraynaa saaxada magaalada iyo xaafadaha. Ururka dhallinyaradu wuxuu beeray dhirar hore, isagoo ku beeray suuqyada iyo meelaha magaalada iyo goobaha laisugu yimaado. Dhiratan maanta uu noo keenay xildhibaankuna waxaan ku beeraynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan goobaha magaalada.
Goobaha babliga, iskoolka iyo masaajidka iyo goobaha arrimaha bulshada iyo xafiiska ururka.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda, Boosaaso.